Shirkadda Microsoft ayaa ku dhawaaqday in dhowaan 14-ka Oktoobar 2025-ka ay joojinayso adeegga Windowska 10 ama 10 loo yaqaano, islamarkaana loo guurayo Windows 11, sida lagu arkay fariimo ay shirkaddu u dirtay dadka adeegsada kombiyuutarada iyo laabtoobyada. Waxa ay shirkaddu joojisay cusboonaysiinta updateska ay u direysay marka wax lagu soo kordhinayo. Taa beddelkeedana Microsoft waxa ay qaaday hannaan ay dadka ugu sii dhoweynayso ku xirnaanta Windows 11 oo wixii beri ka dambeeya shaqayn doona. Shirkadda ayaa kombiyuutarada iyo laabtoobyada u oggolaatay in ay cusboonaysiin karaan Windows 11 si bilaash ah, lacag la'aan ahi, waxaase ka horreeya in ay buuxiyaan shuruudaha ay daba dhigtay oo laga doonayo kombiyuutarada cusboonaysiinaya Windows 11-ka. Waxa ay si cad u sheegtay in kombiyuutarada waqti hore la soo saaray ee aan heerka awooddoodu software-ka dhammayn la jaanqaadka Windowska 11 ay u baahnaan doonaan qalab sida kan xogta ammaanka kombiyuutarada iyo Trusted Platform Model oo loo soo gaabiyo TPM. Sidoo kale waxaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha laga gudbay ee ku xiran kombiyuutaradii hore. Maadaama isbeddelka cusub uu saameyn ku yeeshay, waxa ay shirkaddu diyaarisay hannaan gaar ah oo Windows 11 ula jaanqaadi karaan. Shirkadda Microsoft ayaa Windowskeeda 10 baahisay 29-kii Julaay sanadkii 2015-kii, waxaana uu si rasmi ah u soo xirmi doonaa 14-ka Oktoobar 2025-ka. Marka muddo la joogo, waxa ay shirkaddu soo bandhigtaa waxyaabo casri ah oo ay ku soo kordhiso wax soo saarkeeda. Microsoft ayaa sidan oo kale horay u joojisay Windows badan ama Windowsyo badan. Sababta ay shirkadda sidaas u sameynaysayna waxa ay sheegtay in ay la jaan qaadayso ama la jaanqaad ku sameynayso dunida casriga ee isbeddelaysa, si ay u sii haysato rukunkeeda una hesho kuwo cusub.